Waxaana wanaagsan akhyaar ay soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiisa TV. Beesha caalamka oo xilligani bilaabay inay kulamo goonigooniya iyo sidoo kale heshiisyo goonigooniya la yeeshaan madaxda maamul goboleedyada dalka, xilli dowladii federaalka ee Soomaaliya hogaankeedii wakhtiguu ka dhammaaday, gebi ahaanna madaxdii Soomaaliya ay diideen in maanta qorisku dhiibkii soo jiray iyo sidoo kale xilligii doorasho ee dalka loogu talagalay inay doorasho ka dhacdo ayaa dhanka kale la tilmaamaya haatan inay tahay khatar weyn oo maanta ay Soomaaliya wajahayso. Madaxweynaha Jubbaland saacadihii ugu dambeeyey waxauu kulamo xoogan la qaatay safiirka dowladda Faransiiska u fadhiya ee Muqdisho iyo sidoo kale ee Nairobi, waa Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxyaaba waaweyn ayay ka wada hadleen. Dowladda Faransiiska ayaana Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe xilligan la tilmaamaya inay qalinka ku wada duugeen heshiisyo aad weyn. Maalmihii ugu dambeeyey, daawadayaal, waxaad arkayseen inay si weyn usoo badanayeen heshiisyada maamul goboleedyada iyo sidoo kale ee xilligani dowladaha caalamka kuwooda ugu quwadda weyn, Maraykanka oo tegaya Hargeysa, Garowe iyo sidoo kale ee Kismaayo. Halkee xilligani si weyna iskaga qaban la'dahay bahasha? Maxayse tahay sababta loo hareer marayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynihii dalku isagoo aaminsan min Raas Caseyr iyo sidoo kale min Raas Kamboni inay tahay cid kastoo xilligan u socota danaha Soomaaliya inay isagu soo marto? Maxaase xilligani Villa Soomaaliya u diidaya arrimahaas inay ka hadasho? Xoog iyo sidoo kale xilligani warbixin dhinacyo badan taabanaysa ayaan arrintaas idinkaga haya. Arrinta kale waxaanu si ugu falanqayn doonaa qodobka kale, Gaalkacyo iyo sidoo kale Boosaaso, hubkii faraha badnaa ee lagu furtay Xasan ilaa iyo hadda ma muuqato inuu wax cashira ka kororsaday. Waxaana muuqata Xasan inaysan siyaasad ahaan iyo sidoo kale caqli ahaan waxba u kordhin. Dhaliil xoogan oo loo jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Mid ka mid a xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya ayaana weerar dhanka afka ku qaaday madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xukuumaddiisa iyo weliba qaabka iyo qorshaha xilligan ay dalka u hogaaminayaan uu ku tilmaamay halis muuqata. Qodobka ugu dambeeyana waxaanu si ugu dul istaagi doonaa, waxaa sidoo kale soo baxaysaa xilligani dagaal khasaare ballaaran geystay oo la tilmaamayo inuu si weyn uga dhacay deegaan la tilmaamay inuu yahay mid xilligani kala bara gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, Shabeellada ee Dhexe, iyadoona la tilmaamayo in dagaalkaasi khasaare xoogan uu geystay. Ku dhowaada 15 qof ayaa ku nafweyday dagaal beeleedka xilligan u dhexeeya laba maleeshiyaad oo kasoo kala jeeda Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe ayaa la tilmaamaya ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya inaysan wax tillaabo aan qaadin. Maxay yihiin dagaaladani? Maxayse salka ku hayaan xilli dowladda Soomaaliya deegaanada Hirshabelle haatan ay ku hayso faragelin aad u xoogan? Arrimaha nibadhaba inay ku lug leeyihiin xubno ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya, eedeymo iyaguna soo baxaya waan idinla wadaagi doonaa. Iyo soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, waxaad si weyn isu weydiinaysaan maalmihii ugu dambeeyey maxay tahay sababaha ay sida weyn ugu soo bateen qaar badan oo ka mid a wadamada caalamka inay kulamo iyo sidoo kale ee xilligan heshiisya tirabeel la gelayaan madaxda maamul goboleedyada dalka, xilli ay ahayd in cid kasta oo xilligani u baahan arrimaha geyga Soomaaliya inay soo maraan Villa Soomaaliya, sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaa waxaa muuqata maadaama madaxweyne Xasan uu ixtiraami waayey sharciyadii dalka, dastuurkii dalka, mudaxileedkii iyo sidoo kale arrimo badan oo si weyn xilligan ugu qadarinayeen wakiilada saaxiibada Soomaaliya, gebi ahaana uu meesha ka saaray, xaaladana xilligan uu ka dhigay mid isagu si weyn iskugu koobay iyo sidoo kale wax wada shaqeyna inaysan xilligan kala dhexaynin maamul goboleedyada dalka, ayaa waxaa si weyn banaanka usoo baxay in wadamadii iyo sidoo kale wakiiladii ee xilligani saaxiibada Soomaaliya ay si weyn ula kala shaqeeyaan maamul goboleedyada dalka. Maalmihii ugu dambeeyey waxaad arkayseen Garowe, Hargeysa iyo sidoo kale Kismaayo ay kala tegayaan waftiye ballaaran oo ka socda dowladda Maraykanka aadna u culus, kuwaasi oo heshiisyo tirabeele la gaarayay mas-uuliyiinta maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Arrintaa waxaa la tilmaamay inay ahayd mid si weyn u muujinaysay fariin cadna u ahayd Villa Soomaaliya, sidoo kalena muujinaysay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, maadaama isagii xurmadii iyo sidoo kale xilligan waxyaabihii xaq u lahaa uu iska qaaday, waqtigiisiina uu dhammaaday, xilliganina aysan jirin maamul goboleedyada iyo sidoo kale xilligan sharciga dalka ku yaalla wax heshiis maanta lagu yahay iyo sidoo kale cid ogolanaysa heshiis amaba arrin uu xilligani galay inay dantu ku qasbayso wakiilada saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha xilligani shisheeyey. Cid kasta oo markaasi qalinkooda kula heshiin karaan waxaana u goyn kara xilligani dhankooda inay hayaamaan. Tallaabada ayaa la tilmaamaya inay keentay in Hargeyso, Garowe iyo sidoo kale Kismaayo ay noqdaan mashquul aad u xoogan. Magaalooyinka saacadihii ugu dambeeyey waxaa kala gaaray wufuud kala duwan oo ka socda qaar ka mid a wadamada reer Yurub iyo sidoo kale xilligan wadamo waaweyn oo doonaya inay arrimo xilligan iskaashay iyo sidoo kale heshiisya la gaaraan. Dowladdii Soomaaliya qalinkeedii wuxuu gebi ahaanba soo dhaafi waayey dowladda Turkiga, waxaana gebi ahaanba heshiisyada madaxweyne Xasan la tilmaamaya inay noqdeen kuwa aan gebi ahaanba xilligani qalinka dowladda Turkiga meel aan ahayn aanan qabanayn. Taas ayaa lagu sheegay inay tahay midda ee xilligani keentay in gebi ahaanba ay si weyn ee uga gabsadaan wadamo badan oo rajo weyn ay ka qabeen arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kalena muuqanayso In gebi ahaanba arrimahaasi culays badan ay ku keeneen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland saacadihii ugu dambeeyey waxaa kulamo xoogan ee madaxtooyada magaalada Kismaayo kula yeeshay safiirka ee dowladda Faransiiska u fadhiya Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya labadaba. Waxay si weyn uga wada hadleen arrimaha iskaashiga dowladda Faransiiska iyo sidoo kale Jubbaland. Jubbaland waxyaabo badan oo xilligan ay uga baahan tahay dowladda Faransiiska. Dowladda Faransiiskuna waxaa la tilmaamay saldhigyo ciidan iyo sidoo kale tillaabooyin xilligan ay ka doonayaan geega deegaanada Jubbaland. Ma jiro safiirka ee xilligani ee dowladda Faransiiska uu fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Nairobi wax fariinaya iyo sidoo kale wax xafiis iyo weli mas-uul ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo la kulmay. Tallaabadan ayaa markaa xilligani keentay inay qaladhaan xogan muujiyaan, ay si weyn uga hadlaan qaar badan oo ka mid ah dadka Soomaalida arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale aqoon-yahanada iyo weliba waxgaradka. Waxay si weyn u sheegayaan tani haddii aan xilligani dowladda Soomaaliya madaxweynaheeda aan looga caqli celin, loo sheegin xaqiiqada iyo sidoo kale xogta rasmiga, aan lala wadaagin khataraha muuqanaya madaxweyne Xasan, inay noqon karto arrin caqabad iyo sidoo kale dhibaato weyn xilligani dalka iyo sidoo kale dowladnimada ku noqoto, inay tahay tallaabo xilligan u baahan in maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan uu ka waantoobay iyo sidoo kale madaxweynuhu in arrimahani gebi ahaanba xilligani uu si weyn haatan uga ogolaado wadahadal la fadhiisto madaxda maamul goboleedyada dalka, talada ee xilligani dalka uu dhexda soo dhigo. Haddii marka waxay leeyihiin arrintaasi uu si weyn uga dhagaadego madaxweyne Xasan, waxay noqon kartaa arrin ee xilligani khatar weyn ku yeelata dowladnimada Soomaaliya, saameynteeduna ay noqoto mid gebi ahaanba si weyn u keentaa cid kasta oo Soomaaliyeed, haddii ahaan lahayd dowladda dhexe, maamul goboleedyada iyo sidoo kale cid kasta, iyaduna ciddii markaasi la macaamili karan ay si weyn ula macaamilaan. Maalmihii ugu dambeysay Maraykanka iyo sidoo kale Puntland ayaa la tilmaamay inay gaareen heshiisyo si weyn hurdawa uga qaaday madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Heshiisyadaasi waxaa qaybi ka ahaa in la tilmaamay dowladda ee Maraykanku inay xilligani wado qorsho weyn oo la tilmaamay inay villadu xilligani ka muujisay welwel iyo sidoo kale cabsi aad u weyn. Haddaba qorshahaasi marka muxuu yahay? Qorshahan waxaa la tilmaamaya inuu yahay inay dowladda Maraykanku doonayso 10,000 askari inay u dhista Somaliland, 10,000 askari inay doonayso inay u dhista Puntland, Jubbaland oo iyaduna sidoo kale 10,000 askari loo dhisay. 30,000-kaas oo askari ayay doonaysaa dowladda Maraykanka oo hadda ka duwan ciidamadii hore ee ay taageeri jireen ee wadamada shisheeye, ka duwan, la qalabeeyey qalabka casriga dowladda Maraykanka sita, ee sidoo kalena xilligan wax kasto agab ah oo xitaa diyaarada ay u baahan yihiin inay siinayaan. Puntland durbo waa guda gashay. Waxaa xoguhu xilligani sheegaya in qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Puntland iyo sidoo kale degmooyinka Puntland ay ka soconayso qorista 10-kaasi askari. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaana sheegay in 10-kaasi askari uu dhammaanba u qaybin doono beelaha dega deegaanada Puntland, ayna noqon doonaan ciidamo gebi ahaanba ka duwan ciidamada Puntland. Ciidamadani ma ahan yaa askari ahaan jiray iskaga soo biira, qorigaaga soo qaada ma ahan. Waato arrintaasoo dhan ka duwan, waxaana si weyn xilligan la tilmaamaya inay arrintaasi tahay mid gebi ahaanba ka duwan qaabka iyo sidoo kale qorshaha dowladda Maraykanka ay doonayaan xilligan inay si weyn ee tallaabataasi ka duwan u qaadaan. Ciidamadani si gooni ayaa loo tababari doonaa, si gooni ayaana loo qalbin doonaa. Halkaan kaga gudbo qodobka Gaalkacyo iyo sidoo kale Boosaaso hubkii faraha badnaa ee looga qaatay Xasan ma noqon doonto mid uu xilligan wax cashari ka barto. Eedeyn adag ayaana la tilmaamay loogu jeediyey madaxweynaha xilligan waqtigu ka dhammaaday. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya u gacangelidda hubkaasi tirabeelka Puntland inay si weyn ugu eedeeyeen xubno siyaasiyiin, waxaana ka mid ah xildhibaan Saadaq ee Cabdulaahi Cabdi. Wuxuu si weyn ugu eedeeyey madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday in hub tirabeel looga qabsaday Boosaaso iyo sidoo kale Gaalkacyo. Waxa uu sheegay labadaasi magaalo hubka lagu qabsaday iyo sidoo kale weliba furimo dagaal uu sheegay in Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe iyaduna ay ku qabsadeen kooxaha nabadda diidan, oo sheegay inay khatar iyo sidoo kale dhibaato weyn arrintaasi ku noqonayso dowladnimada Soomaaliya. Xasan ayuu tilmaamay inuu yahay nin gebi ahaanba isagu xilligani fashilka ay wada dhasheen, inuu yahay nin biti xun, inuu yahay nin gebi ahaanba ka shaqaynaya burburin, dhibaateyn iyo sidoo kale xilligani arrimo uu ku tilmaamay dowladnimada Soomaaliya inay khatar weyn ku tahay. Xildhibaan Saadaq waxa uu sheegay haddii sidan indhaha looga sii daawado oon Xasan haatan gacanta laga qaban, waxa uu ka shaqaynaya Soomaaliya in meel fog laga raadin doono. Xildhibaankan oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, walwalka iyo sidoo kale walbahaarka ka duwan siyaasiyiinta kale uu muujiyey ayuu ku cabiray maanta in madaxweyne Xasan uu si weyn ugu duulay Jubbaland, isagii ciidamadii dowladda Soomaaliya uu ceebeeyey, iyagoo qoryihii gacmaha ku sitay iska dhiiban dalka Kenya, qaarna gacanta lagu dhigay hubkii iyo sidoo kale zaanadii military oo uu geeyey ee Jubbalandna gebi ahaanba lala wareegay. Sidoo kale waxa uu sheegay waxa ka dhacaya magaalada Boosaaso ee hub iyo sidoo kale gaadiidkii ugu badnaa, dhaqaale iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya maal iyo mood ay ku bixisay in gebi ahaanba si fudud oo la wareegay Sida Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale ee xilligani maamulka Puntland ciidamadiisa. Gaalkacyo waxa uu sheegay hub iyo sidoo kale gaadiid tirabeel iyadana in lagu furto. Arrimaha waxa uu sheegay waxay ku wanaagsanaan lahaayeen amaba ay maanta wax noqon lahaayeen haddii madaxweynuhu kuwaana qaadanayo, sidoo kale haddii wax ku fahmayo. Laakiin xildhibaan Sadaq waxa uu sheegay inaysan Xasan waxba u kordhayn, Inuu Xasan yahay nin xilligan cilmigiisa iyo sidoo kale caqligiisii uu ku koobay waxyaabaha xilligan uu ku sheegay inay tahay kuwa gebi ahaanba ka fog dowladnimada Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale sheegay madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Xasan uu maanta halis iyo sidoo kale dhibaato ku yahay dowladnimada Soomaaliya, iyo sidoo kale la doonaya Xasan in xilligani gacanta laga qabto. Waxa uu maanta ka shaqeynaya iyo sidoo kale suurtagal inaysan ahayn in maanta Xasan dhibaatooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha aad ku liitay oo maanta uu ka shaqeeyey ay tahay mid xilligana lasii dhowran karo. Si kastaba haatee, waxuu tilmaamay in maanta madaxweyne Xasan caqabada dhibaatada iyo sidoo kale burburka dowladeed uu dalka ku wado ay tahay arrin xilligan u baahan in si weyn looga arrinsado. Waxa uu sheegay baarlaman waqtigii ka dhammaaday oo 5 bilood in ka badan ay baagamuudo yihiin xildhibaanadii inuu xilligani leeyahay guddoon doorta. Guddoonkana waxa uu tilmaamay inay wataan dowlada shisheeye oo dana siyaasadeed kale gudaha Soomaaliya iyo baarlamanka in wax la marsiiyo. Waxauna taasi ku tilmaamay inay tahay xildhibaan Saadaq midaan sharciyad xambaarsanayn, midaan dowladnimada Soomaaliya sal iyo sidoo kale baartoona ku lahayn. Dhanka kale, wararka xilligan ka imanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya deegaan xilligan u dhexeeya ee sidoo kalena xilligan kala bara Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe in labadii maalinba ugu dambeeyey dagaalo xoogan oo ka soconaya la tilmaamay khasaare xoogan xilligan inuu ka dhashay dagaaladaasi. Dagaalada ayaa la tilmaamayaa in xilligan maleeshiya beeleedyada kasoo kala jeeda labadaasi gobol ee halkaasi ku dagaalamay khasaare uu kor dhaafay dhimashada ilaa iyo 15, tirintaasi ka badan ayaa wararku sheegayaan inay ku dhaawacmeen. Dagaaladan ayaana la tilmaamaya inay xilligan u muuqanayaan kuwo arrimo siyaasadeed ay si weyn gadaal uga riixayaan. Dhanka kale, xilligani saraakiil iyo sidoo kale siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Hiiraan waxay sheegeen in arrintani ay si weyn uga dambeeyaan kooxaha nabadda diidan, ayna sheegeen maleeshiya beeleedka xilligan ay la dagaalamayaan deegaanada ay kasoo duulayaan inay yihiin deegaano ay si weyn ugu xogan yihiin kooxda Aasiya, sidoo kale arrintan inay tahay mid ay iyagu gadaali ka riixayaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladiisu arrintani wax gurmad iyo sidoo kale wax waran kama soo saarin, mana jirto wax awood iyo sidoo kale xitaa hadal iyo wax gacan ay u fidiyeen intaba arrimahani. Xilligii dowladda xilligan waqtigu ka dhamaaday hogaankiisa la tilmaamay inuu doonayo deegaanada Hirshabelle oo xilligani qaybo ka mid a maalmihii ugu dambeeyey si awoodeysan ugu soo laabteen kooxda Aas deegaano iyo sidoo kale degmooyin ay qabsadeen kadib dagaal oo tirabeelana laga furtay ciidamada dowladda Soomaaliya. Dagaalada sokeeye si weyn uga soconayaan. Madaxweynuhu sheegay inay ka qabanayaan doorasho qof iyo coda, iyadoo arrimahaasi xilligan ay ku taamayaan ayaa haddana waxaa muuqata dowladda waqtigu ka dhamaaday inaysan arrimahan ilaa iyo hadda wax waqtiga ku bixinin. Inta ayaan ku sameynaa dhameynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imaanaa la kulanta dambe waa xiisa.